Soomaaliya. Hadalka waa dheereeyey, hadda aad uga dheeray doono. Marka hore waxaan salaamayaa saraakiisha iyo madaxda ka socota wasaaradaha dowladda, labada heer ee dowladda. Waxaan salaamayaa oo soo dhaweynayaa our international partnerska DT Global, dabcan USAID, IRIS, SACH, Save the Children iyo familiga la shaqeeya USAID waxaan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa kambaniyada iyo cooperative-ka iyo shirkadaha Soomaaliyeed ee shirka ka qaybta ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo shirkan maanta lagaga hadlayo laguna qiimeynayo waxyaalihii u soo qabsoomay labadii sane ee lasoo dhaafay USAID iyo IRIS iyo shirkadaha iyo kambaniyada la shaqeeya, iyo laguna qorsheynayo sanadka saddexaad howlaha la qaban doono. Dowlad ahaan waxaanu u mahad celinaynaa partnerska ama international partnerska, iyaga dadka caalamiga ah ee nagala shaqeeya arrimaha beeraha ayaanu u mahad celinaynaa, USAID ugu horeyso supportka iyo taageerada ay siiyaan beeraleyda Soomaaliyeed iyo kambaniyada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu ammaanaynaa sida loo sameeyey, loo qorsheeyey programyada iyo projectska USAID IRIS iyo eriyooyinka food security-ga lagu qorsheeyey. Waxaanu ammaanaynaa inay meelaha ay target gareeyeen ay ku jirto in la caawiyo oo la horumariyo dhaqaalaha bulshooyinka ama beeraleyda yaryar, iyo sidoo kale in la dhiso, la taageero private sectorka, kambaniyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee Soomaaliya. Dowlad ahaan waxaanu taageersannahay in beesha caalamka ee walaalaha yahay ay dhisaan oo caawiyaan oo mashaariicda iyo wixii ay qabanayaan kala shaqayn karaan oo marsiiyaan kambaniyada Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo cooperative-ka beeraha inay marsiiyaan, waa taageersannahay. Laakiin waxaan doonaynaa in la ogaado oo lagu xisaabtamo roolka dowladda ee ah inay dowladdu ogaato oo rool ku lahaato sida loo fulinayo mashaariicdaas, in si transparency oo furan wixii loogu talagalay dadkii la gaadhsiiyey, in mashruuc uu yahay wax jiraya oo joogaya oo aanu ahayn wax had iyo jeer waxaa Soomaalidu ay ka hadashaa, runtii runna ah, balaayiin dollar baa dalka la yidhahdaa waa la geli, haddana haddaad socoto wax ma arkaysid wax oo aad tidhaahdo waa wax sustainable ah oo waa jira, wax yar baad ka arkaysaa. Marka waxaad arkaysaa meeshaa dhibaata inay ka jirto, dhibaata inay ka jirta aad arkaysaa. Marka annaku dowlad ahaan intii hore waa ka activesannahay, waa ka soo jeed badannahay. Waxaan doonaynaa mashaariicda la fulinayo iyo maalka la bixinayo inuu muuqdo, sidii loogu talagalayna u gaadho dadkii loogu talagalay. Roolka iyaga aanan ka gorgortami doonin waxaa ka mid a inaanu soo aragno wixii la sameeyey, annakoo wadana injineeradayada iyo dadka qiimeynta noo sameeyan anoo gurigaa la dhisay meeqaa ku bixi karta. Marka haddii ay yidhaahdaan 500,000 baa ku bixi karta, adiguna tira 1 milyan baa ku bixiya, then waa waxa weeye challenge baa ku yaala. Marka kama gorgortami doono inaanu mashaariicda la fuliyey soo fiirino oo ogaano mashruucu inuu u hirgalay sidii loogu talagalay. Taas waa muhiim jiddan. Waxaanu jecelnahay mashaariicdu inay waafaqsan yihiin isbeddelka cimilada oo ay yihiin mashaariic la jaan qaadi kara xilliga isbeddelka cimilada iyo situationka hadda lagu jiro ayaanu waafaqsannahay. Dowlad ahaan hadda waxaanu leenahay qorshe nahaga baan leenahay, kaasoo nafaraya in wax kasta oo activity oo Soomaaliya ka socda oo beeraha tusaale ahaan la xidhiidha inay ku jiraan qorshaha dowladda la lan yihiin, inay ku jiraan commitment sheetka sanad kasta wixii u qabsoomay dowladda lagu qoro inay ku jiraan ayaa lagama maarmaan. Marka hay'adaha aanu wada shaqaynta leenahay waxaanu ka codsanaynaa, oo ay ugu horeyso maanta aanu la fadhino IRIS iyo USAID, In ay projectigooda la wadaagaan, work plankooda la wadaagaan dowladda, activitieska dhacaya iyo projectyada la fulinayana geliyaan commitment sheetka inay geliyaan. Waxaan rajaynayaa shirkan khayr baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala, iyo inay wax fiican inoo qabsoomaan inakoo dhan oo wada jirnana wixii aan qaban karno u qabanno beeraleyda Soomaaliyeed, wixii aynu helno ee laynoo ku deeqo ama dowlad keentana caqli iyo waxtarba sida ay yihiin u gaadhsiino communitieska ama dadka loogu talagalay iyo deegaanka loogu talagalay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.